Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 5-tii bishii May 2018, waxaanu halkan ku duubaynaa silsilad maanseeda Alifley, waxaana inoo hormaynayaa Khadar Xuseen Aadan Murti Koriye. Amin hore ayuu abwaan Cabdi Aadan Qays wuxuu tiriyey qasiidada caanka noqotay ee Awliyaa Laay Adeeg. Xilli dambe ayay idaacadda BBC-du ka waraysatay Cabdiqays qasiidada iyo arrimihii ku xeeraa. Sheeko dheer kadib, Cabdi wuxuu doodiisa ku soo afmeeray inaanay dadku Ilaahay toos ula xidhiidhi karin ee uu qof waliba u baahan yahay sheekh Ilaahay u geeya. Haddaba Axmed Awgeedi oo ka mid ahaa dadkii waraysigaa dhegaystay ayaa arrinkaa Cabdi ku inkiray. Waxaanu tiriyey maasada Kuwa Nool Erga U Diro. Halkaana waxaa ka iba furmay silsilad maanseeda Alifley. Dhegaysi habboon.
Kadib waxa uu ugu jawaabay Axmed Awgeedi maansada magaceeda la yidhaahdo Kuwa Nool Ergow Diro. Waxaanuu yidhi: Nin Ilaah ka maarmaa odayaal xijaabtiyo awliye u yeedho qabri ku ag wareegee, alle keliya weeyaan cirka kii abuuro, alle keliya weeyaan dhulka kii asteeyo, alle keliya weeyaan kaarsaaqda bixiya, alle keliya weeyaan ka addoommo loo yahay. Ma ilaah kalaa jira duco kaa ajiibo? Ma ilaah kalaa jira baryo kugu arsaaqo? Ma ilaah kalaa jira nolol kugu ilaasho? Ma ilaah kalaa jira ajashaada siibo? Ma ilaah kalaa jira uur kugu barbaarsho? Ma ilaah kalaa jira anfaaciga ku siiyo? Ma ilaah kalaa jira oo addoommo loo yahay? Taasi waa andaad iyo ishraak iyo asnaam aad Ilaahay u yeeshaye, ashahaado soo celi. Ka nasahan Ilaahay aw loo wakiishee kuwaad uubatayneed noo adeega leedahay inay olol jaxiimiyo edeg naara joogaan iyo inay jannada udug xuuralcayn arooseen, sideed uba ogaatood u hesha akhbaarta? Aakhiro mataar baa adig kuugu xidhanoo qaybkaad ogsoon tahay. Lafo uu aboor cunay ninka oohin maqashii af muggii la yeedhow ambad baa tahee toos. Addoon dhaadhacoo tegey iilkiiyo xabaalaha inkastood u yeedhood ohow toosa leedahay, ku ajiibi maayo, abid kuma maqlaayee, alla hayse seegina. Duubi ciid ku aasmoo awaaraha ku raagoo qabri lagu ilaawiyo mayd lama ilaaqee, kuwa nool erga u diro iyagaa awood lehe. Wuxuu yidhi abwaan hore: Nebigoo ayaan qudha inta uu xabaal tegey xawaal gees istaago oo yidhi: Awoowow, nasri adigu noo hidi, Ilaah baan ku dhaartee inaan axadna sheegine, intaan mood idiin iman xaqa maad abbaartaan, miyaydaan aqoondiin andacood ma fiicnee. Wixii kaa ishkaal gala ha laguu iftoodee, culimmada usuushiyo aqoon-yahanka weydii. Hadday duulal aasani inoo hiilin karayaan Uxud iyo Xunayn iyo asaayii Tabuuk dhacay mabay dhego adkaadeen. Wuxuu yidhi abwaan hore: Nebigoo ayaan qudha inta uu xabaal tegey xawaalgees istaago oo yidhi: Awoowow, nasri adigu noo hidi, Ilaah baan ku dhaartee inaan axadna sheegine, intaan mood idiin iman xaqa maad abbaartaan, miyaydaan aqoondiin andacood ma fiicnee. Anna waxaan ku darayaa: wixii kaa ishkaal gala ha laguu iftoodee, culimmada usuushiyo aqoon-yahanka weydii. Hadday duulal aasani inoo hiilin karayaan Uxud iyo Xunayn iyo asaayii Tabuuk dhacay mabay dhego adkaadeen. Hadday duulal aasani inoo hiilin karayaan khandaqii adkaayee lagu oofabeelay jignayaalaf badan iyo agab keeni laayeen. Hadday duulal aasani inoo hiilin karayaan yuhuud baan ka oriseen aqsa degelladeedoo Abibakar Sidiiq iyo Xabse aabbaheediyo calaa soo ekayn lahaa. Weerar lagu idlaadoo Khaalid baan ka ooleen arrimaha jihaadkoo asxaabtii rasuulka adduunyada dhammaanteed afarteeda waaxood ololaha ka shabin lahaa. Awliyadu ma dhimatiyo arbacay kulmaan iyo islaamaha ku badowsada waxaan diintu nagu odhan. Inta geed magooliyo abuurka iyo dhuuniga Ilaah baana siiyo, axad kale ma tuugnee isagaana kaafiya. Nimcoolayda adhigiyo ishinkiyo lo'da u badan Ilaah baana siiyo, axad kale ma tuugnee isagaana kaafiya. Neecawda udugiyo carfigiyo ildoogga leh Ilaah baana siiyo, axad kale ma tuugnee isagaana kaafiya. Dhaayaheenna araggiyo dhugashada iftiishee dhegta maqala deecdee durbaannada awoodda leh rakaadadu abhinayaan dibno jira odhaahdiyo carrabkoo agloolo ereyada sameeyaba Ilaah baana siiyo, axad kale ma tuugne isagaana kaafiya. Eebbow, ma aan arag sida ay u eegtiyo aakhiro rugteedii, adigaa rumee yidhi, anna waan addeecee, Rabbow adiga mooyee alle kale ma uu jiro.
Eebbow, ma aan arag ololka iyo naartiyo albaabada saciiree abeesadu u hoyatee, adigaa rumee yidhi, anna waan addeecee, ha igeyn Allahayow. Eebbow, ma aan arag ilihii naciimiyo udugga iyo raaxada carfiga iyo ildoogga leh sida ay u eegtee, adigaa rumee yidhi, anna waan addeecee, hayga qadin Allahayow. Eebbow, ma aan arag malaa'igta amarkiyo cibaadada adkaysee, adigaa rumee yidhi, anna waan addeecee, ha igeyn Allahayow, ha igoyn Allahayow. Eebbow, ma aan arag jinka madaxa adag iyo ibliiskii ridoobee amarkaaga diidee, adigaa rumee yidhi, anna waan addeecee, ha i raacin Eebbow. Keligii Ilaahow, axadka i barbaarshee, uur habreedi geliyee, abi igu dhex beeree, anfac iigu keenee, shankay igu ilaashow, afka waxaan ka quutiyo uur waxaan ka buuxshaba adigaa isiiyo abaal iigu yeeshaye, ifka aan ku nooliyo aakhiro dambaysaba labadaba adaaloo boqorkood ahaadaye, magantaada Eebbow. Ruuxa Eebbe haystee addoon liita tuugsaday amarkiisu liitee, qabriga iyo iilkaan ka ilmaynayaayoo Eebbow, abeesada axaadiistu sheegtiyo abrisada bidaarta leh iyo daba aleelaha ha ii loogin Eebbow. Urta wada silooniyo uumiga iyo dukhaankiyo ololka iyo naaraha ha igeyn Allahayow. Allahayow, shafeecada rasuulkii udgoonaa intaad ka oggolaatee uu damiinto iga yeel, anigiyo islaamkiyo idil mu'miniintaba uu damiinto naga yeel. Aamiin Allahayow.